Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Galmudug. Aniga oo ah Cali Xirsi Kaarshe, kuna magac dheer Cali Kabayare, waxaan rabaa halkan inaan ka ayido ama aan ka taageero baaqii ay soo saareen iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo ee ay soo saareen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo culimo awdiinka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Galmudug, reer Gaalkacyo. Baaqaas oo ku aadanaa afgembigii ka dhacay Dhuusamareeb ee ay mas-uuliyaddeeda lahaayeen dowladda federaalka ah oo ay ku burburiyeen dowlad goboleedkii Galmudug ee sharciga ahaa, dastuuriga ahaa, ee ka mid ahaa dowladaha ee ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, iyadoo lagu xadgudbay dastuurkii dalka u yaalay ee federaalka ahaa iyo midka Galmudugba, oo uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo golihiisa wasiirada ay si toosa ugu soo duuleen una farageliyeen arrintii dowlad goboleedka Galmudug, halkaasna ay ku baabi'iyeen kuna afduubeen, ilaa iyo haddana ay ku haystaan caasimaddii maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan halkan ka ayidahayaa baaqaas aniga oo ah muwaadin reer Galmudug ah, kuna nool dalka Sweden, kana mid a jaaliyadda Galmudug ee soo aasaasay maamulkii hore ee Galmudug State 2006dii, ee halkan uu ka bilowday dhismihiisii, kaasoo loogu talagalay inuu dadka gobollada dhexe uu u noqdo hoggaan iyo maamul iyo kala dambayn iyo dowlad. Waxaan caddaynayaa marka maamulkaas in lagu soo duulay, lana baabi'iyey, ujeeddooyin guracanna laga leeyahay, lana doonayo in afduub loo haysto asaga iyo bulshadiisaba. Maamulku marka nidaam iyo sharci iyo dastuur ayuu ku dhisnaa. Nidaamkii iyo sharcigii iyo dastuurkii intaba waa la baaba'shay, waana lagu xadgudbay. Waxaana loo isticmaalay awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo dowladda federaalka ay ku bixinaysay qarashaad aad iyo aad u tiro badan inay kala qaybiso bulshada reer Galmudug, aqoon-yahanadeeda iyo xildhibaanadeeda iyo dadkeeda, kabacdina ay soo faragelisay oo ay, maxaa la yidhahdaa, burburisay heshiiskii Jabuuti ay ku galeen maamulka Galmudug iyo jamaacada Ahlusunna Waljamaaca oo ka talinaysay magaalada Dhuusamareeb iyo Guraceel. Waxaan halkan uga sidoo kale baaq uga dirhayaa iyo digniin wixii ka soo baxa halkaas inay mas-uuliyaddeeda ay yeelanayaan dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay marka wax kasta oo Dhuusamareeb ka soo baxa oo aysan isku waafaqsanayn bulshada reer Galmudug iyo dadkii dhistay Galmudug State, ma aqoonsanayno, mana aqoonsan doono, lamana shaqayn doono. Waxaana sidoo kale ugu baaqahayaa dhammaan jaaliyadda dibadda ee reer Galmudug inay ayaguna ay garab istaagaan mowqifka ay qaateen odayaasha iyo waxgaradka beesha Sacad, gaar ahaan Gaalkacyo iyo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale beesha Wacaysle, iyo sidoo kale walaalaha Cadaado ee beesha reer Xaaji Salamaan oo ahaa lafdhabarkii dhismihii maamulkii Galmudug State ee muddada badan iyo shaqada badan la gelinahayey. Marka aad iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa falkaas, waana ka soo horjeednaa. Awalna waa horey waa uga soo horjeednay, mana taageeri doono, raallina ka noqon mayno wixii ka soo baxa halkaas haddii aan la isku waafaqsanayn. Waxaan sidoo kale halkan baaq uga dirayaa jaaliyadda Galmudug inay taageeraan shirka 15-ka bisha Juulaay, bisha aan ku jirno, ka furmaaya magaalada Hobyo ee magaalo xeebeedka ah, shirkaasoo looga tashan doono aayaha beelweynta Habargidir iyo aayaha maamulka iyo dowlad goboleedka Galmudug State iyo halka uu ku dambayn doono. Waana ayisanahay war-saxaafadeedkii afarta qodob ahaa ee ka soo baxay magaalada Muqdishona, waa raacsannahay waana taageersannahay. Waxaana ugu baaqayaa bulshada qaybaheeda kala duwan.
Inay ayaguna sidaasoo kale u taageeraan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waana idin salaamahayaa anigoo Cali Xirsi Kaarshe, kuna magac dheer Cali Kabayre. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.